Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa culimmadii iyaduna sida fiican usoo dhigtay oo maaragtay weliba sida fiican oo diinta iyo axaadiista iyo aada uga hadlayey. Waana barnaamijka uu ku salaysnaa barnaamijkeenana caawa. Xaqiiqdii waxa aynu wada ognahay intii burburku dhacay dalka waxa loo kala kacay qabyaalad. Waxa maanta wax lagu doortaana waa qabyaalad. Wax lagu doorto sifo hogaanideed hoggaan maaha. Waxa weheliya oo ninka maanta la dooranayaa ee maanta isa sharaxaya ee dowladda isu sharaxaya muxuu lacag haystaa weeye. Waxa wax lagu dooranayaa, kan wax dooranayaana lacag buu wax ku dooranayaa, kan la dooranayaana lacag buu jeebka ku sitaa. Laakiin ma eegayaan maxaa aakhira kaa dambeeya, ma eegayaan arrintani culayska ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiro midna ma eegayaanin. Waxaan odhan lahayn oo usoo jeedin lahayn, war dadka isa soo sharaxaya mas-uuliyadda intaa leeg isoo sharaxaya, ummaddaasi aakhiray kuu fadhidaa oo kugu sugaysaa oo berri waxa weeye Ilaahay hortiisay kugula xisaabtami doontaa. Waa is ognahay waxyaalaha dhacaya. Waxaan odhan lahayn cidda maanta hoggaanka Puntland ku soo baxaysa aan u jeedinaynaa inay isla doonto sidii Soomaali looga saari lahaa dhibaatada iyo qabyaaladda iyo mushkiladda, oo hoggaan Ilaah yaqaan oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartii, Ilaahay baa siinaya Ilaahay dartii ula doonto oo qabyaaladan iyo mushkiladan iyo dhibaatooyinka maanta jira ka saarta baan Ilahay uga rajaynaynaa inay Puntlandna ka soo baxdo. Puntlandna waxaan u rajaynaynaa mid ummadda hogaamiya oo aakhirana Ilaahay uu xasanaad u qoro, haddana aan lagu dooran lacag. Kuwa baarlamanka 66-ka baarlamanka ah waa ognahayoo waxaa loo tartamayaa doorashada madaxweynaha. Ma 50,000 baynu ka qaadnaa, ma 20 baynu ka qaadnaa, intee uu sitaa ninkaas, maxaynu ku qiimaynaa? Ninku wuxuu madaxweynaha doonayaana 36 ama 32, waxaan leeyahay 34 ama 35 buu wuxuu siinayaa dee sicirka ugu wanaagsan. Intaasoo aanay bowsa buu leeyahay. Intiinii waa taas jeefka kusii haysta waynoo iyo hadhow iyo doorashada iyo sanduuqa. Tan lagu xisaabtamayaa taa weeye. Ilaahay ha looga cabsadaan leenahay. Ninka hoggaanka doonayow, Ilaahay dartii isu soo taag. Ummaddaa wixii aad u qaban karto adigoo aan laalowshe midna ku bixin, Ilaahay dartii igu doorta, Ilaahay dartii baana ku hogaaminayaa oo hoggaanka Ilaahay dartii ku hogaamiya ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu soo baxo kuna hogaamiyo ummad Soomaaliyeedna insha Allahu ku gaadhsiin doona. Runtii Puntland waxaa loo ay ku calaamadsan tahay, ku asaysan tahay federaalka hooyaday la baxday, laakiin beryahan dambeeto iyadii federaalkii hooyaday u ahayd waxbaa soo kala galay, iyadii hooyadeed iyo caruurteedii. Waxaan leenahay bal dib ugu noqo oo ciddii doontoy, bal waatan hooyaad sheegataaye, dee carruurtaadii bal dib soo celiyo insha Allahu. Bal qabyaaladda iyo dhibaatada iyo waxyaalaha jira iyo midmadowga jira ha laga saaro, maamulada isu keen, ha laga saaro qabyaaladda bulshada, sidii looga saari lahaa qabyaaladda. War hogaamadow, waanu ognahayoo ma ihidin madaxweyneyaal, reerayaal baa u tihiin madaxweyneyaal, reer hebel iyo reer hebel. Kan Hargeysa joogaa waa reer hebel, kan Puntland joogaa waa reer hebel, kan Galmudug joogaa waa reer hebel, kan Hirshabelle joogaa waa reer hebel, kan Xamar joogaa waa reer hebel, kan Kismaayo joogaa waa reer hebel, kan Baydhabo joogaa waa reer hebel. Waan is wada ognahay toddobadaa reer hebel. Bal sidii la iskugu keeni lahaa reer hebel looga saari lahaa baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idin solonsiiyo, jidkaana idinku toosiyo. Sidaasaanu rajaynaynaa. Hadda Hadaf iyo dhallinyaradan caawa soo barnaamijka soo abaabushayna waanu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.